Ilmooda ku xamaado ducayso inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Ilahay uu hagaajin karaa, uu soo celin karaa, uuna ku hadeyn karaa subxaanahu watacaala. Aydan yani ilmuhu inuu aabihii duceeyo ama hooyadii duceeyo, ducadooda waa la aqbalaa. Ila hooyadii barake, ila aabahay xafid, Ilaahay cize, ilaa waa aqbalaya Ilaahay subxana watacaala. Ina xaq baad isku leedahay. Ilahay wuxuu waalidin wamaa walad, labadooda wuu ku dhaartay. Aydan waxaa la yidhi waxa weyn hooyooyinka dumarka Ilaahay qoray ilayna dhalin mathalan oo kale, ama aabayaasha Ilaahay qoray ilayna dhalin. Aydan ayadaas waa iyaga ama waa labadaas dhalin Ilaahay, sida culimada labadaba way ku fasireen. Subxaan Allah, wallahu tacaala aclam. Ilaah wuxuu aqbalaa ducada qofka dhoofaya, waayo dhoofku waa qof dadkiisii ka tegey oo aqalkiisii ka tegey oo meeshuu garanayay ka tegey oo meeshuu habiga ku ah ka tegey oo jaarkiisii ka tegey oo asxaabtiisii ka tegey oo cidlo socda, waa qariib. Lidaalika Ilaah u aqbalaa ducadiisa. Ducada qofka sooman ee waqtiga marka la afurayo, in maanta dhan soomanaa, markuu afurayo oo afurka u diyaargaroobayo, markuu ducaysto, Ilaah u aqbalaya subxaana watacaala. Qofka aada u baahan ee baahidu hayso ee dhiban ee culaysku hayo, Ilahay ducadiisa u aqbalaa subxaana watacaala. Qofka caadilka, madaxweynaha caadilka, wasiirka caadilka ah, Ilaahay u aqbalaa ducadooda, ma jabiyo. Ilaahay wax kasta Ilahay ka dalbadana Ilahay u siiyaa. Ragga caadilinta ummadda wada, mathalan hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, subxaan Allah. Idinka dad aabaha ama adeerka, whatever, ama familigiina qof ka mid ah hadday noqdaanba inay xataa fi mustaqbalka ama futureka u sheeg in hadday meel haystaan ama meel ay saraa haystaan, ama hadday ummadaha ay ka hooseeyaan iyo caadilin yihiin, Ilaah u aqbalayaa ducadooda biidni Illaahi tacaala. Haddii kalena de way ogyihiin waxaa qabsan doona. Ilaahay meel lagu xisaabiyo qof daalimina Ilaahna ma joojiya insha Allah biidni Illahi tacaala. Takhayalu kamaan haddii hooyada aad baarad ku tahay ama aad aabaha baarad ku tahay, labada waalidka ku dhalay dad baarad ku tahay ood baariya tahay ama inanku baari yahay, ducadiisa Ilaah waa aqbalaa subxaana watacaala. Baariyiinta ducadooda waa la aqbalaa subxaana. Hada shay axada familigayga ayaan ku arkay, akthar shakhs hooyada iyo aabihii baari ku ah waa akthar shakhs Ilaahay ka aqbalay ducada. Wuxuu doonay dhan ayuu ka helay Ilaahay subxaana watacaala. Fa qofka hadduu baari ku yahay hooyada iyo aabaha, Ilahay ducadooda aqbalay, mana baahdaan, wax walba Ilahay uu siiyay subxaana watacaala. Ana shaahadtu bicayni, anaba arkay dadka waalidka xoog baarinta ugu ah, Ilaahay faraj aan caadi ahayn buu siiyey subxaana watacaala duljalaali walikraam. Ilaahay wuxuu aqbalaa ducada weysada ka dambaysa. Markaad weysaysatid tiraahid ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalni min altawaabiin walmutahiriin, waxa dambeed kadib u ducaysatid waa laga aqbalay. Limaada? Laina sideedda albaab jannadu way furantay, way balaqayn tahay, jannadiiba xataa ballaqan oo lagu furay. Faducadana maana laga aqbalayn? Dabcan waa laga aqbalay biidni Illaahi tacaala. Albaab kasta waa loo furaa qofka intaa yidhaaha markii weysiisanayo weysada dhameeya ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Maxamedan cabduhu warasuuluh. Sideed albaab, allahuma ijcalni min almutatahiriin wa min altawaabiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay sideed albaab bay jannadaba kaa doonta baad ka gelaysaa. Idan dacwada ducadada aad doonaysid ku ducaysanaysid waa laga aqbalaya. Ducada jamaraadka yarar marka la tuurayo Ilahay waa aqbalaa. Jamrada dhexe marka la tuurayo Ilahay waa aqbalaa. Qofka yani insha Allah Ilahay hayna gaarsiiye heerka biidni Illahi tacaala. Dadka gala Kacbada oo kale Ilahay ducadooda u aqbalaa. Allahu akbar. Asal Allah nagu arzaaqa hada sharaf وهذه المنزلة بإذن الله الكعبة قال بإذن الله تعالى. Marka Kacbada lagu wareegayo dawaafka, طبعا إلهي سبحانه وتعالى وأقبل ducada. Safa walmarwa marka la socdo Ilahay waa aqbalaa ducada, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Safa lagu soo socdo, marka ducaa bayna Safa walmarwa waa maqbuula, tabaaraka araxmaan. Ducooyinka Ilahay aqbalay kamid tahay. Subxaan Allah. Ducada 10 Dilxija, 10-ka cisho bisha Dilxija, Ilah waa aqbalaa. Ducada qiyaama leelka Ilah waa aqbalay subxana watacaala. 10-ka habeen ugu dambeeya Ramadaanta Ilah waa ducooyinka xoog Ilahay subxana watacaala muslimka ay badiyaan waqtiga le ducada xoog u badiyaan, Ilah waa aqbalaa ducooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma baarik, allahuma baarik.
Waxaa wanaagsan haddaba fiican inay gabadha muslimadii mar walba Ilaahayda ducaysato, oo mar walba Ilaahay ku xidhnaato, oo mar walbaba Ilaahay gacmaha fidsato, oo mar walba Ilaahay isku xidho, oo mar walba Ilaahay isku jilciso, oo mar walba Ilaahay isku dulleyso, oo baahideeda tusto Ilaahay subxaana watacaala. Ilaah u xafidaya, uu karaamo, wax walbana uu doonaysa uu siinaya subxaanahu watacaala. Even haddaad nimciim iyo khayraad iyo farxado iyo maha shardi la dhibaato ku hayso kaliya, xataa haddii farxadii, nimco iyo khayraad haysatid, Ilaah wuu ku siyaadinayaa. Ducooyinka Ilaahay aqbalaa bimayla madluumka iyo dhaalimka, Ilaahay qofkii dulmanaa oo Ilaahay dhaalimka uga hiilinayo. Waxaway dadka xanuunada arwaaxda qaba haddii xasbi Allah wanacmal wakiil ay badiyaan, tabaaraka raxmaan, waxay helayaan naciiman fara badan, nasri min Allahi subxaana watacaala, Ilaahay uga hiilinaya waxyaalaha dhibaateynaya. Lidaalika laabudda leedahay habaartid, xataa aad tira Ilahay cadaab, Ilaah naarta geli, Ilaah sida iga xariman caafimaadka, Ilaah sida iga xariman albaabada, ku ducayso habaar sida caadiga dadka aad u habaartid oo kale iyagoo u habaar, lan iyagu waa dhaalimiin. Fa Ilaahay qofka madluumka ah ducada uu ka aqbala una ka dhegeystaa ee qofka dhaalimka ama makhluuqa dhaalimka habaaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay wuxuu doonaya daa'iman inuu qofka muslimka ana la dulmiyin, la adyadinin. Ilahay wuxuu dulmiga waan iska xaaraamtimay, idinkana xaaraan baan idinka dhigay, inaad dulmidaan ma rabo subxaana watacaala. Fawa dastuurka Ilahay buu ku jira inaana qof la dulmiyin ama makhluuq makhluuq kalena dulmiyin. Falaa yajuuz abadan in la isdulmiya. Lidaalika xabiibati, Ilah ka aqbalaya haddaad habaartid makhluuqaadka ama waxyaalaha ku dhibaateynaya min alisha iyo xasadka iyo sixirka iyo waxyaalahaas oo kaleba. Waxyaalaha subxaan Allah aan ducada Ilaahay ku aqbalin ee ducadaada noqonaysa ducada laga aqbalayn waa qofka ducada ka dhiga tajrubada, yidhaha bal waneega dano inuu Ilaahay ka aqbalo iyo inuu iga aqbalo. Hadduu iga aqbalo alxamdulilah, hadduu iga aqbalina wax dhibaa ma jiraan oo kale. Qofka sida yidhaha dabcan ducadiisa Ilahay ma aqbalay subxaana watacaala. Wuxuuna Ilahay aqbalin karo imaamka masjidka oo kale hadduu isagu naftiisa u duceeyo oo dadna ku daba tukanayo, dadku u duceyn waayo, ma aqbalo. Laabada qofku markuu duceynayo jamci u duceeyo, imaamka masjidku dadka u wada duceeyo, uuna isu odhan isagu isku ilaa aniga awlaadeeda iyo xafid, aniga i barakee, dadna aamin ka daba leeyihiin. Waa shay aad yani diinta Islaamka selfishnimo weyn lama rabo. Qofka dadka ku ducaysto kale inay macaasigu bataan. Alla fanaanku cod macaana yaa noo badiya, fanaanin badan noo soo saaro iyadoo alla yaa fanaanadaasoo kale noo badiya dhegeysana mar walbe. Laa yajuuz ila waxaasoo kale aad ku ducaysatid. Waxa laga yaabaa mar dambe oo ducadaadu dhab tahay in Ilahay ka aqbali waayo, because asaasan waxaad dayma la timaadad Ilahay la hor timaada ilaad macaasigii hadallada ducooyinka qaladka inaad Ilahay la hor timaadid subxaana watacaala. Allahu akbar. Dad baa duca wax dhacay ayay haddana ku ducaystaan, carabkooda ilooba mise waa maxay? Laakiin qofka hadda ducadii aad doonaysa aad heshay, khalaas, mar dambe laguma ducaysatid, waad heshay ducadii. Dad baa kusoo celceliyaa ducaday heleen ilay haddana mar labaad kusoo celiyaan iyagoo hadda helay. Qaar baa kor wan iloobaa, dad soo baan u ducaysanaya. Subxaan Allah. Falaa budda xabaati ila ducada hadduu Ilahay markuu siiyey, alxamdulilah tirada allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Dadka raxmadda ama khayrka iyago isla jecel, ilaah aniga keligay raxmadda isii, ilaah aniga risiqa keligay isii, ilaah aniga keligay barakee, ilaa ducadaasna Ilahay ma aqbalay subxana wataala. Selfish ducee, dadka selfishka weeyaan, naftooda jecel, khayrka ummadda la neceb. Waa ducaa aan lahayn islaamnimo. Qof muslim Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa tihiin. Fa marka qofka ila tirada aniga keligay waxaa isii, aniga igu koob, ummadda waxba ha siinin, waa waxaan soconayn oo Ilaahay aslan hadal loola tagaba maha subxaana watacaala. Walaa bedela dadka aadan odhanin Ilaahay waxaa keligay sii, ilaa aniga keligay sidaa iga dhig, ilaa carruurtayda keligeed fariida ka dhig, iyagoo keliya iskuullada ay ku fiicnaada. Waxaas waa waxyaalaha dhatakla ah in Ilahay loola, waxyaalaha noocaas Ilahay loolama, ducooyinka noocaas Ilahay loolama hortago. Waa neec tag weeyaan. Waxaas oo kale totally maaha waxa Ilahay ku habboon subxana watacaala lagala hortagtid iyo qof amaad ku ducaysatid fasaadka ummadda, inuu fasaad dhaco. Allah haddaan haysano tiyaatro, haddaan haysano meel laga heeso halkana looga furo, haddii meel shiishadaha lagu cabo naloo furo, haddii aanu ku socon karno bilaa xijaab, nusqaawin kar. Haddaad ku ducaysid waxaa laga markaad duca u baahatid in laga aqbalo. So be careful, iska ilaali waxyaalaha noocaas oo kale Ilahay ula tagtid subxaana watacaala. Dadka qaar baa jira kugu odhanaya qeyrkii baan u duceeya, anigu iskuma duceeyo. Taasna waa qalad. Laabudda adigu ducaysatid, deetana qeyrkeeda ducaysid. Adigu ducaysa, waxa laga qofkaas isagu ducaysanayo. Soo dadkana ducadii waxaan dhamaynta dadka u ducaynay, taas waa qalad. Adigu ducayso, mid kama dadka u duceey, ama qof kale jecel la jecesha ducada u duceey.
Leanna qof kastaba isaga naftiisa mas-uulka ah, sida Ilahay noo sheegay, laa taziru waasiratun wisra ukhraa. So adiga qof kastaba naftiisa mas-uul buu rahiin u yahay, isaga mas-uulka ah. Adaa mas-uul tan baad ka tahay, waxa laga yaabaa waxaad adigu qofka lagu ducaysan soo ducaysanayo. So adigu taada ha dayicina, taada horta kaga bilow, deetana u gudub dadka kale, insha Allah, biidni Illahi albaari.